Sidoo kale wuxuu dastuurka siiyey baarlamaanka xasaanad ka ilaalinaysa xadgudub in lagu sameeyo si aan loo carqaladeynin gudashada waajibaadkooda, sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka. Si loo ilaaliyo marka habsami socodka howlaha baarlamaanka iyo awoodihiisa, dastuurka wuxuuna siigay sharci dalka ugu awoodda badan dastuurka kadib oo aan ku dhaqanno mar walba oo xeerosaadka ah. Waxyaalaha maanta rabno waa inaan wixii hadda ka dambeeya aan ka wada hadalno. Weliba warqad furan waaye xeerosaadka oo aan kalfadhi walbo wax ka beddel aan ku samayn karno, waxna ku dari karno wixii waxtar u leh gudashada awoodaheenna golaha shacabka. Wixii caqabada ku noqdana ee aan ka saari karno, oo mararka qaar xeersaadka waxaa laga yaabaa caqabada inuu keeno, sida uu qeexayo dastuurka qodobkiisa 63aad. Haddaba xildhibaanada sharafta leh, waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno midnimada golahan, is-ixtiraamid iyo isqadarin u qalma shacabka aan matalayno, waana inaan waajibkeenna u gudanno annagoo indhaha ku hayna aayaha carruurteenna iyo mustaqbalka kuwa aan awoowaha u nahay, sidii ay ugu noolaan lahaayeen nabad, barwaaqo iyo sharaf. Waana inaan ka fogaanno wax kasta oo keeni kara burburka iyo kala qaybsanaanta golahan, taasoo wiiqaysa awoodda golaha. Hay'adda fulinta sidaa ka warqabtaan waa gacmaheenna, baarlamaankana waa madaxii. Waa inay ku shaqaysaa sharciyadda iyo qaraarada uu sameeyo baarlamaanka, annaguna aan ku kor joogtaynaa, kula xisaabtannaa. Taasina ma dhici karto haddaan kala qaybsanaanno ama aan isku milanno ka golo ahaan. Dhibaatooyin badan oo siyaasadeed oo dalka ka jira waxaa loo baahan yahay inuu baarlamaanka xalliyo, waayo golahani waa heer federaal, wuxuuna u madax bannaan yahay qaraaradiisa iyo awoodihiisa. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sidii aan maanta baarlamaanka noogu furmay, waxaan noo ballana si wada jir, ixtiraam iyo wadaxaajood inaan ku sameyno wax walba oo na soo wajaha. Aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelimadaas waxay ku saabsaneed maadaama 2 isbuuc kadib baarlamaanka maanta dib noogu furmay inaan isku baraarujinno in si habsami leh shaqadeena ay nagu socoto. Ku dhaqanka dastuurkii xeerosaadkana waa tiirka koowaad oo aan hadduu ilaah yidhahdo samayn doono wixii hadda ka dambeeyo. Aadaa umahadsantihiin. Wixii hore naga dhacana kulli waa naga wada dhaceen. Xildhibaanada waxaa laga rabaa, waxaa ugu horreeya xaadiritaanka. Soo xaadirista 3 saaca lagu ballamay ha la imaado. Annaga guddoonka 4 sac waa soo fadhiisanaynaa, saacadaan ku daraynaa. Marka ku dhaqanka iyo dastuurka iyo xeerosaadka noo ballana wixii hadda ka dambeeyo. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa aqrinta labaad ee hind sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Waxaan u yeeraynaa maanta guddiga iskale. Waxaa ka jooga guddiga Xildhibaan Nuur. Soo dhowow si aad noogu aqriso warbixinta aqrinta labaad, kadib doodeena aan u galno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsaned guddoomiye, dhammaan xildhibaanada, shaqaalaha baarlamaanka.
Mudanayaal, wax yar sawaxan badan baa jire, hala yareeyo si uu xildhibaanku idiin soo gaarsiiyo codka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka, xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha baarlamaanka oo goobtan ku sugan, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku bilaabo, haddii alla yidhaahdo, warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga Arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo amniga ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha halkan ku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Hindise sharciyeedkan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd February 4teedii 2024-kii. Si
Mudanayaal, waxba lama maqlee. Waxaan codsanaynaa safka eebaa ugu sawaxan badan waxoogaa in hadalka hoos loo dhigo.
February 4teedii 2024-kii si uu u soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkan wuxuu akhrintii koowaad ka koobnaa lix cutub iyo 46 qodob, balse guddiga markuu ka howlgalay oo meelo badan buu ka fiiriyey, isbeddel buu ku sameeyey, siiqa toosin buu ku sameeyey, tiris iyo kordhin labadaba wuu ku sameeyey. Si waafaqsan shaqada guddiga uu ka qabanayay arrintan, waxaan ku kordhinnay qodobka D. Waxaa kale oo aan tirnay qodobka 38aad oo arrin miisaaniyadeed la xiriira. Guddigu markuu meelo badan ka fiiriyey, wuxuu xibin ka dhigay oo uu ku soo daray sharcigan wasaaradda qoyska iyo xuquuqul wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee heer federaal oo ka maqneyd buu ku soo daray. Sida aad jaantuuska ku arki doontaanna, safka hore waa nuqulkii hindise sharciyeedka xukuumadda ay soo gudbisay, kan labaadna waa nuqulkii akhrinta labaad ee guddiga uu ka shaqeeyey, kan saddexaadna waa shaxda guud ku qoran oo faahfaahin ku qoran. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha wuxuu diyaar u yahay inuu dhagaysto saakay dhammaan xildhibaanada golaha shacabka hindise sharciyeedkan in ay doodooda soo jeediyaan. Waxaana codsanaynaa xokeymaha kuwa guddiga iyo kuwa baarlamaanka intaba inay weeleeyaan soo jeedinta xildhibaanada. Waxaa kaloo rabaa in aan xildhibaanada qaar oo teleefanada aan ku wada hadalnay oo runtii aad ay ii soo weydiiyeen, oo uu ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Weli, sharcigan waxaan gudbinay annaga Oktoobar 2024-kii. Hakadkaasee xoogaa aada xildhibaanada ii weydiiyeen. Marka hakadkaas wuxuu ahaa sharcigu wuxuu ku soo hagaagay kala wareegii labada wasiir, Wasiir Cali Xoosh oo nala jooga iyo Wasiir Fiqi, kala wareegoodii ayuu sharciga ku soo hagaagay. Golaha shacabka markaan soo gudbinay guddigeenna akhrintii labaad, daabacaadii isagoo ku jira ayaan joojinay. Codsi ka yimid wasaaradda oo guddiga guddoonka guddigeenna iyo guddoonka golaha shacabka labadaba ay ogaayeen baan u hakinay. Wasiirka ayaa runtii yaa lagu ixtiraamay oo arrintaas loo joojiyey. Kadibna waa ka munaashaqoonnay wixii qodobadaas ku saabsan oo wasiirku taxadir badan inuu ka muujiyo uu rabay. Wasiirkana waa ku ammaanayaa runtii arrintaas, waana kada wada hadalnay. Kadibna sidaasaa lagu soo fasaxay sharciga. Marka dadka taariikhda xildhibaanadu waxay macnaha su-aashu waxay ahayd taariikhda bishii 10aad 2024 iyo hadda waxa u dhexeeya. Marka sababtaasay ahayd xildhibaanadii soo weydiiyeyna saas ha uga qanceeno. Runtii wasaaradda iyo annagana waan ka wada hadalnay hakintaas, waxaana isla garannay dhammaanteen inaan wax ku saxno akhrintaa labaad.
Fikirka xildhibaanada, kan guddiga, kan wasaaradda, dhammaan inaan ku saxno akhrintan labaad, kadibna akhrinta saddexaad u soo gudbino haddii Alla yidhaahdo. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan dhegaysanaynaa doodiinna iyo fikirka aad qabtaan. Wasiir, adigana waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga. Xildhibaanka ugu horreeya oo isqoray waxaa weeyaan Maxamed Deeq Fiyoore. Xildhibaan Fiyoore ma
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale wasiirka waa salaamayaa oo wasaaradda arrimaha gudaha. Inkastoo xeeroosaadka wicidda la iigu gaaday oo aanan rabay inaan aad u ogaado inuu wasiirku joogi karo akhrinta labaad iyo in kale. Marka middaas waa middaas. Waxaan rabay inaan wax ka idhaahdo sharcigan. Waxaa la yidhi furiinka marka laga hadlayo oo ah 14aad farqada, waxaan filayaa furiinka oo kale waxaa ku qoran waxaa loola jeedaa dhammaadka heshiis guur ee u dhexeeya nin iyo naag si waafaqsan shareecada islaamka iyo shuruucda kale ee dalka. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan ka idhaahdo islaamka waa garanay, shareecada islaamka, shuruucda kale ee dalka waafaqsan waxa loola jeedo waa rabay inaan ogaado oo fahmo, maadaama shareecada islaamka wax la isku guursada ay tahay. Middaasaan ka leeyahay. Waxa kale waktiga oo aan runtii islahaa waa laga horeeyaa oona ii suuro gelin ayaan uga harayaa doodda. Waana mahadsantihiin, intaasaan uga baxay.
Xildhibaan Koshi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, marti sharafka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee nala jooga. Intaanan gudagelin doodda maanta oo ah xeerka daddhigista, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadal jeedintii guddoomiye Abshirow. Aan rabo inaan laba erey yaroo yarar ku daro. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa dhibka keenay ugu horaan waxay ahayd tixgelin la'aanta guddoonka dastuurka iyo xeeroosaadka. Dhib ma jireen haddii guddoonku ixtiraamo shuruucda inoo yaalla. Xildhibaanadu sidoodaba waxay u taagan yihiin matalaadda shacabka, ilaalinta xilka, waajibaadka saaran iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada golaha shacabka. Guddoonku wuxuu naga mudan yahay sharaf. Waxaa laga rabaa guddoonka kala xadaynta saddexda tiira dowladnimada, isku milanka dowladnimadu inaanu noqon wax golaha shacabka ka suura gala. Waxaan ku faraxsanahay maanta in guddoonka Abshirow inoo sheegay in xeeroosaadka iyo dastuurka la ixtiraami doono oo fundamental u ah khaladaad kasta oo golaha shacabka ka dhacay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Haddaan intaa uga baxo doodda ku hadal jeedintii guddoomiyaha, waxaan rabaa laba su'aalood oo kooban inaan weydiiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudane wasiir, waxaan soo dhoweynayaa mashruuca daddhigista oo haddii aan la helin aan la helaynin baahiyaha bulshadu uga baahan tahay dowladnimada, sida caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka iyo dhaqaalahaba. Waa muhiim in la helo sharci astaynaya daddhigista. Su'aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay. Midna xilka ku saaranaya waajibaadku waa xallinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Ma is odhan karnaa xeerkani wuxuu ka dhaqan gelayaa goobaha qaar Soomaaliyeed, maadaamaad adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, mas'uulla ka tahay from Raas Casayr to Raas Kamboni? Xaggee baad horta la tegaysaa sharciga? Iska daa isku soo dhoweyne, aflagaadada ayaa ugu dartaan maamullada qaar, weliba qoraallada adigoo wasiir aad soo dhigto barahaaga Facebooka ood ku eedaynayso madaxweyneyaal maamul goboleed, ama ha ahaadaan deegaanka aad ka soo jeedda ama ha ahaadaan meelo kale. Su'aasha markaa talada aan kuu soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxay tahay hal sana inoo hadhay. Halkaas sana waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso bulshadii Soomaaliyeed. Soomaali walaalow waxay ku dhaanta lawaa aflagaado, cunfi iyo kala fogeyn bulsho. Soomaali meel la geyn mayso. 2026 waxaa laydinka rabaa inaad wareejisaan dowladdii laydinku wareejiyey, Soomaali midaysan oo iswada haysata. Daddhigistana waxaan kaa rabaa inaad dub ugula noqotid oo aad soo maslaxdid degaanadii waxaana ay ka howlgeli lahaayeen. Wabilaahi towfiiq, mudane wasiir, raallina iga ahow. Su'aalahana waa su'aalo dastuuriya oonu xaq u leenahay inaannu kula xisaabtanno dowladdeeda, xumaanna maa. Wabilaahi towfiiq, sharaf iyo karaamo.
Mahadsanid, xildhibaan. Xildhibaan Seynab Caamir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, xildhibaano, waxaan rabaa horta waan salaamayaa guddoomiyaha iyo wasiirka iyo waan salaamayaa guud. Ani waxaan rabaa markaan hadlayo, walaalayaal, in lii dhegaysto oo la sheekaynin. Waxaan soo wadaa badanee ogaada. Bismillaahi. Horta waan salaamayaa wasiirka waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha naga guddiga oo arrimaha gudaha. Horta nasiib darro marka la leeyahay daddhig, maxay ahayd magacii daddhigis la leeyahay, magaca la yidhahdo daddhigis ha la bedelaan leeyahay. Dad dhigis waxa waaye dad oo meel la dhigayo, meel lagu ururinayo waaye dad dhigis waxa la yidhaahdo dad dhigis. Horta waxaan horta aan apologize ka bixin, raaligelin ka bixinaya guddigii arrimaha gudaha. Shaqa la wax shaqa la yidhahdo ma qabtaan, wax aan haynana ma jirto. Ani waan arkayaa guddoomiyaha, ani guddoomiyaha waan arkayaa halkan uu ka hadlay. Waxaan la sheegay oo dhan aniga maalina ma maqnaado, waxaan la sheegay oo dhanna ma maqlinba. Waxaan hadda guddoomiyaha ka hadlayo ma maqlinba. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, annaga xildhibaanaan nahay. Aniga ilaa labadii kun iyo maxay ahayd sideed ilaa haddeerta guddigan arrimaha gudaha ku jira. Sanadkan wax nooga xun shaqadeennadii, inkastoo ayaantii hore xoogaa deg deg lagu waday, intaan dambe waxaan noqonay hakad baan galnay haddaan nahay guddoomiye ee guddigii arrimaha gudaha. Maxaa dhacay de? Raggii annaga qabqablayaasha noo ahaayo fariidiinta oo shaqaynaya oo hadda ani qabiil ma sheegaye, waxaa laga dhigay wasiiro, waxaa laga dhigay agaasimayaal, waxaa laga dhigay adduunyaa laga dhigay. Intii masaakiinta ahayd isku hartay, intiina waa isku imaan laanahay. Inta ragii masaakiinta ahaydna waa isku imaan laanahay.
Meeshaan marka la shaqeynayo waxaa raba in niyad loo shaqeeyo. Sidoo hadda guddoomiyaha u sheegay xeer hoosaadadii iyo wuxuu sheego dhan waa maqlaysaan. Xildhibaan ku shaqaynaya ma jirto oo guddigan waa daranyeysan yahay. Wasiir, adaan kuu sheegayaa, annaga hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay guddiba, guddigan daranya ka muuqato. Wax alla wuxuu qabto guddigan oo maanta lala soo hor istaagi karo baarlamaanka ama shacabka loo sheegi karo ma jirto. Waxaa la leeyahay waa la tirikoobayaane. War aniga waxaana haddeertan xaafadan ka tirsanaha la yidhahda Shangaani. Berri haddee tirikoob timaado, doorasho timaado, Shangaani jaadadaa sii sheegta oo yidhi annagaa iskaleho ka soo baxayno. Saynabe magacayga waan dhigaye, xaggeen ka soo gelayaa marka? Marka waxaa la rabaa wasiir, sharcigan aniga sharcigan ognahay maaha, anigaan ogahay maaha, ma aqaan guddigana dad badan ay la ogeen. Sharcigan waan leeyahay guddoomiyahanaga annagoo sharaf leh oo fiican oo dhan aan guddigan ka shaqayne, guddigaan alaabtan dib ha loo celiyo, dib ha loo celiyo. Meeshan koramaa lagu shaqeeyaa baarlamaankeena, guddiganaga arrimaha gudaha korom ma haysano. Marka waxaan rabaa anoona wasiirkayga aan saaraynin qalad saaraynin, aan guddoomiyaha qalad saaraynin, meeshaan xildhibaanadii guddiga loo magacaabaa sameeye. Waxaan ma oginay guddoomiye, halala noqdo sharcigaanaan leeyahay. Waan idin salaamaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa golaha sharafta leh, waxaan salaamayaa howlwadeennada baarlamaanka, waxaan salaamayaa dhammaan goloweynaha. Intaanan u gudagelin doodda, waxaan rabaa inaan halka idhaahdo khudbaddii uu inoo jeediyey guddoomiyuhu. Muddana guddoomiye, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay inaanu ku aragnay muddo kadib oo aadan golaha imaan, annaguna aanu raadinaynay inaanu mar kula kulanno, laakiin saaka aada noo timaado. Ka guddoon ahaan waxaan rabaa inaanu guddoomiye idiin soo jeediyo ilaalinta sharciga iyo xeroosaadku waa haybadda golaha, waana mid waajib ku ah mudanayaasha iyo guddoonkaba. Waxaan rajaynayaa inay middaas ay dhaqan gasho, waayo waxaynu markhaati ka nahay inay luntay haybaddii iyo sharaftii golaheennu, taasoo ay sabab u ahayd in guddoonku ay ilaalin waayaan shuruucda iyo xeeroosaadka. Waxaan markhaati ka nahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku jahawareersanayd bishii u dambeysay qaabkii uu shaqaynayay baarlamaanku. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed xeeroosaadku waa oggol yahay, qodobka 30aad ee xeeroosaadka ayaa oggol inay dhegaystaan oo ay yimaadaan goloweynaha kana soo qeylaan kalfadhiyada. Horta waxaan rajaynayaa guddoomiye in shacabka Soomaaliyeed lagu casuumo fadhigan intuu socdo golaha oo ay fadhiistaan, arkaanna labaha la isku haysto iyo arrimaha masiirigooda. Daahfurnaanta goluhu waa arrin dastuuriyana. Mudane guddoomiye, intii laga soo laabtay ciidda, guddoonku laba ajenda ayuu noo soo diray, laba hindisa, hal hindisa sharciyeed iyo hal mooshin. Moshinku wuxuu ahaa cashuurihii halkan iyadoo laga akhriyey oo hal xildhibaan akhriyaa noogu dambeysay. Waxaa soo raaca xeer hindisa sharciyeedkii barakacayaasha, isagana halkan iyadoo golaha buuq ka taagan yahay ayaa laga kala dareera. Ma sidaasaa looga gudbay mise dib baa loo soo celinaya? Iyadaanu kaa suganaa ka guddoon ahaan horta jawaabtaas labadaa xeer meeshii aada geyseen. Haddii aan guda galo xeerka maanta inala yaalla, mudane wasiir, waan ku faraxsannahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan in la diiwaan geliyo xogtooda. Waxaa muhiim ah marka hindisa sharciyeed la samaynayo in laga soo bineeyo ilaa min tuulo ilaa min heer gobol, oo ayna waajib tahay in la hayo daatada xogta. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaan ognahay in dhaqaalaha waddankeenna halkan laga sameeyey qaraar odhanaya hindisa sharciyeed guddi lagu dhisayaa ma jirto oo aan maaliyad loo hayn. Ma loo hayaa dhaqaale lagu diiwaangeliyo ummadda Soomaaliyeed in diiwaan loo sameeyo meel kastoo ay joogaan? Taasi waa iga su'aal. Su'aasha labaad, waxaan ognahay sida ku qoran xeerkan waxaa la sameeyey guddiga hagidda dadhigista. Waxay ka kooban yihiin ilaa lix wasiir: arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada iyo intaasoo wasaaradood. Waxaa su'aal leh, intaasoo wasiir oo guddi ah Mayaysan shaqo kale jirin oo ay qabtaan? Waxaan ognahay intaas oo baahiyood oo ka mas-uulsan inay waddanka ka jiraan, lagana sugayo inay xukuumadda iyo golaha wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Ma qabo in markii shaqooyinkii kale ay qaban lahaayeen ay isku soo ururiyaan in guddiga daddhigista lagu soo listigareeyo. Waxaan qabaa in waxyaha kale ee shaqada kule loo daayo, toddobada wasiir ilaa lixda wasiiroo lagu soo qoray inay guddi ka noqonayaan daddhigistana la kala yareeyo oo meesha laga saaro. Waxaan ognahay inay wax badan oo shaqa ay u taallo, una baahan yihin inay taa priority-ga siiyaan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, laakiin aysan isku soo ururin inay guddiyada xindisa sharciyeedka guddi looga dhigo. Waayo waa meesha sida aad ku qorteen sharcigan lagu qabanayo shaqada, waa meesha lagu qorshaynayo, waa meesha wax walba lagu daadejinayo. Marka intaasoo wasaaradood in meel la isugu keeno, waxaan qabaa meel ka habbooni inay jirto. Mudane guddoomiye, waxaan dardaarmayaa inaad sharciga iyo xayndaabka sidaad ka dhawaajisay aad ku soo laabataan, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, baahda saxaafadda iyo hay-adaha amniga, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay khudbadaada iyo qiimaha laheed ee aada jeedis. Runtii waa soo dhoweyneynaa. Waxaase isweydiin mudan, beryahan oo dhan waa lagu baafinaya, adiga ruuxaaga waa lagu raadinayay mooshinka inaad naga qabataan raadinayni, mooshinkana shuruucdaas ka mid yahay. Haddii hadda maanta aad ku soo noqotay xeendaabkii sharciga ee dhuumashada aad ka soo baxday ee aad maanta na guddoominayso, waa Ilaahay mahaddiis, waana ku soo dhaweyneynaa. Intaa kadib, guddoomiye Abshirow, adoo mahadsan, waxaan ognahay in waxyaabaha ay shacabka inagu eedeynayeen ay ka mid tahay sharci qaanadda dowladda baarlamaanka soo galay ee shidaalkii batroolka, oo annagoo aanan noola sheegin, wasiirkii batroolkaasna hor imaanin, gacantaa loo taagay laleeyahay, oo maanta ceebteeda meeshii aan marnaba na leeyahay sharci aadna arkin aad gacanta u taagteen, Allaha idiin qabto, ummadda Allaha idiinka qabtana laleeyahay. Sharci markuu baarlamaanka soo gala oo qaanada baarlamaanka uu soo galana, waxaa mas-uulka ah guddoonka baarlamaanka, oo wixii baarlamaanka aan u qalmin ay tahay inay ku celiyaan meeshii uu ka yimid. Marka eeddaas intaas la eg ee baarlamaankii Soomaaliyeed maanta meel ay fadhiistaan ay la'yihiin, ceebteeda waxaa iskale guddoonka. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda inaad meel fagaare ah ku qaadatiin waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta sharcigaan hadda maanta la yeelo. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee hadda ay maama Saynab ay ka hadlaysay oo la kala diray oo aanan awood uusan lahayn waxa ku qabto. Waxaa caddaana sharcigaana noogu dambeeyey wax sharciga oo aan u fadhiisano. Waxaad la socotiin oo maanta meesha ka maqan sharcigii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii xisbiyada lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii guddiga doorashooyinka wuxuu ka yimid muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha. Lamana soo marsiinin guddigii arrimaha gudaha, lama soo marsiinin. Wasiirkii waa kaas, waa fadhiyaa, waa igu beentayn karaa. Daad macnaheeda waxaa waaye guddiga arrimaha gudaha shaqadii uu lahaa waxaa la wareegay guddiyo kale iyo Aadan Madoobe iyo guddiga guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegay. In maanta la jiifiyaana bannaan laga dhigo sharci bishii Oktoobar aan gudbinay oo weliba ay isku qabsadeen wasiiradii xilka kala wareegaya ay isku qabsadeen, oo wax lagu soo daray iyo wax laga bedelay midna aana arag oo aanan dib noogula soo celin, in maanta golihii baarlamaanka laga hor akhriyo, guddoomiye Abshiroobow, waxay tilmaam cad u tahay liciifnimada sharciga aan muxuu ahay aan ummadda u dejinayno iyo sida muxuu ahay aan u dhaqmayno.
Ayay ka tahay tilmaan cad ay ka tahay. Waxaan aniga tale ku soo jeedinayaa horta kow, mar haddii hindisi sharciyeedyada labada aqal ay hal meel ku wada akhriyeen, hindisi sharciyeedkii ugu horreeyey waa kani, aqalkii kale ee aqalkii sare in noola keena ay ahayd oo maanta ay nala fadhiyaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay hindisi sharciyeed, waayo kuwii horeba way nala fadhiyeen oo annaga nala soo baalmariyey. Marka waxay ahayd in labada aqal sida loo bilaabayba hal meel lasiigu keenay ahayd oo sharcigaas iyagaa nala eegaan. Haddiise aan dib u noqonnay oo aan wax saxayno ay jiraan sharciyadii muxuu ahaa doorashooyinka, guddiga doorashooyinka kii lagu dhisaayey iyo kii xisbiyada intaba dib ha loo soo celiyo, golaha ha la keeno, habraacii saxda ahaa ee guddigii iska lahaa iyo wasiirkii iska lahaa aan ka wada sheekaysanayiin. Kadibna markii aqalka golaha shacabka oo go'aan ka gaaro aqalka sare loo gudbinayo, inaan habraacii saxda ahaa aan marno. La jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhallinyaro ahaata, beriyaad rabtaa in lagu soo doorto. Sharciyada la burina baarlamaankana waxaan u malaynaa muddo badanaad weliba ku soo jirto. Baarlamaankii sideedaad bes aha lagaa horreeyey, intii ka sokaysa waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xil kaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada, waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, hadde talaadaba iyadaa kooyaas berri bes ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihiin, aad biyaalaad u mahadsantihiin. Sharcigaasna waxaan aaminsanahay guddigii arrimaha gudaha loo celiyey.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan Cali Mahdi Qalad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoonka iyo baarlamaanka dhammaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya uun saddex qodob: warkii uu guddoomiyuhu sheegay iyo sharciga noo yaalla iyo halkan xubnaha guddiga oo runtii kala hadlaya guddiga sharciga kan keenay iyo tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay hadalkaaga. 3 sano kadib inaad noo sheegto in sharciga lagu dhaqmayo oo aad war fiican iyo wuxuu xeerosaadku sheegaya aad noo sheegto, laakiin iyadana ficilkeedaa lagaa rabaayo. Shuruucda iyo waxa weeye mooshinada shuruucda waafaqsan iyo wuxuu xeerhoosaadku ka qabo inaad qabato oo aad ku dhaqantid. Xeerhoosaadkeennu, saan filayo, arrinta labaad ma oggola inuu wasiirku uu soo fadhiisto. Wasiirku waa xildhibaan, si xildhibaannimo inuu uga qayb qaato weye. 3dii sano ugu dambaynaysana sharcigaa waa la jebinayay, dhowr jeerna waa ka hadalnay. Marka inaad isaga ka bilowdo, arrinta labaad ma oggola xeerhoosaadkeennu inay wasiiradu ay ka soo qayb galaan. Guddiga ayaa shaqadaa iska leh, xaqna ma aha in su'aalo lagu weydiiyo. Taa haddaan intaa uga gudbo, waana soo dhoweynaynaa in xeerhoosaadka iyo shuruucda lagu dhaqmo. Sharciga marka hadda la keenay waxaan la yaabanahay, halkan waxaan marsiinay, haddaad arkidaan sharcigii diiwaangelinta dadweynaha, kii laanta socdaalka, mid data center teknolojiyada, afartuba ujeedooyinkooda waa iska hor imaanayaan. Xeer hoosaadkeenna iyo dastuurkeennuna wuxuu qabaa guddoonka iyo xoghayaha baarlamaanka inaan la keenin sharci sharci ka hor imaanaya. Waad arkin kartaan sharcigii hore aan ansixinay oo diiwaangelinta dadweynaha. Waxaan rabaa marka sharciga kan daddhigista horta wuxuu ka hadlayaa waa afar qodob keliya.
Waa qof dhashay sidii loo diiwaangelin lahaa, laba qof oo isguursaday sidii warqad loo siin lahaa, qof dhintay sidii loo soo caddayn lahaa, warqaddiisa loo bixin lahaa, iyo laba qof oo isguursaday. Marka hortay objectivekoodu waa intaas. Haddii marka hay'ado shaqo abuur loo samaynayo oo wasiirku intuu guddi soo sameeyo ama bahalkii soo sameeyo, horta dowladnimadeennaa ku cayaarina, shuruucdo dhan baa iska hor imaanaysa. Adduunkana waxa weeye hadda waxaa ku qoran sharciga kan in dowladaha hoose ay leeyihiin, dal federaalaan nahay, iyagaa leh oo sharciyan u leh. Waxaa kaloo ku jirta aan la yaabay, guddi wasiiraa baa loo samaynaya. Haddee guddi wasiiraa shaqadii dowladda hoose see loogu diri karaa guddi wasiiraa? Iyagaa iskale. Wasiirada waxaa loogu talagalay inay khamiista shiraan, wixii shaqo oo dalka siyaasad u taalla inay ka shaqeeyaan. Sharciga kan intaa marka laga yimaado, haddana guddigii halka ka hadlay xubno ka mid ah way is haystaan. Guddoomiyaha waxaan isiri baa la fikaday oo la tahriibayo. Guddoomiyuhu waxoogaa guulwadayntu ku fiican yahay guddiga oo keligii baa meesha keenay baanu u qaatay. Marka waxaan leeyahay haddii guddiyadu xubnaha ay isqabsadaan oo aysan soo wada saxiixin, dee sharciba maaha. Marka in laga doodo baa horta sharci darro ah. Guddoomiye, maanta ku dhaqanka sharciga nooga bilow, sharciga kan dib u celi, guddigiibaa isku haysta, sharci buu ka hor imaanayaa, gudihiisa haddii la soo galo shuruuc badan buu ka hor imaanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in dib loo cesho oo guddigiibaa iyaguba isku haysto dib loogu celiyo, shuruucdana la soo waafajiyo, meesha tanna aan la keenin sharci ka hor imaanaya shuruucaan hore u ansixinay. Mudanayaasha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, meesha tan waxaynu u joognaa horta inaynu shuruuc ka shaqayno. Markii sharci la keeno inaynu soo arkinno, kii horena la soo arkinno, haddii uusan waafaqsanaynna low ammaanay nagu tahaye oo shuruuc iska hor imaanaysa haddaynu gacmaha u taagno, beri wixii o dhan baa iska hor imaanaya, wasiiradii baa isku qabsanaya, hay'adihii baa isku qabsanaya, dowladnimadii hadda khatarteeda aan ognahay in la kala maqan yahay oo meesha loo socdo aan siyaasiyan aan heshiis loo ahayn. Innagana haddii shuruuc ay ansixinno, beri waxaan arkaynaa wasiirro halka lagu kala hayo iyo wasaarado halka lagu kala hayo. Taasna waxa weeye innaga ayaa kalifayna. Marka waxaan codsanayaa sharci kasta oo la keeno innaga laftirkeenna inaynu soo arkinno dastuurku inuu waafaqsan yahay, shareecada islaamka inuu waafaqsan yahay, maaliyad in loo hayo. Marka guddoomiye, anugu intaasaan leeyahay, maanta nooga bilow sharciga kan. Hadda xildhibaanadii halka ka hadlayna aragtidooda waa la qabaa, shuruuc kaleu ka hor imaanaya, guddigii baa isku haysta. Marka guddoomiye, bal maanta ka bilow si aan ku aamino sharciga kanna dib baa loo ceshay. Waa mahadsanta.
Mahadsanid mudan Xildhibaan Maxamed Weli.
Bismi illaahi. Mahadsanid mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka howlwaneennada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waan akhriyey rabi sharciyeedka dhowr qodob ama dhowr soo jeedin aan ka samaynaa, but intaanan bilaabin, intaanan aan u dhexgelin soo jeedintayda, mudane guddoomiye, maadaama guddigii u xil saarnaay sharciyeedkan ay leeyihiin qaar ka mid ay leeyihiin nama soo marin, waxaan soo jeedinayaa in sharcigan lagu celiyo guddiga si ay u soo falanqeeyaan, ayagoo midaysan ay noogu soo celiyaan golaha shacabka. Haddii halkaas ugu gudbo, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 34 page ayuu ka kooban yahay. Markaad fiirsaan, 34 page uu ka kooban yahay. Markaad akhrisaan sharciga, macnaha uma qorno sida sharci. Sharciga wuxuu qoran yahay sida sheeko. Waxaad arkaysaa hal qodob oo laga qori shan toddoba line, iyadoo lagu soo koobi kara laba qodob, I mean laba line ama hal line. Sharciga wuxuu sharci noqonaya, macno yeelanaya markuu maaragtay uu yar yahay 34-tan page. Waxaan filayaa guddiga waxaan kula talinayaa inay ku sameeyaan dib u habeyn, ay ku sameeyaan rewrite oo inoo keenaan maaragtay 15 page. Had kahor waa sameyni guddiga ganacsiga dhowr iyo 30 page u hay, waa ka shaqayni, dib u habeyn aan ku sameyni, 12 page aan keenni oo la fahmi kara. Haddaan halka u baxaa pageka oo sharciga, Sharcigan wuxuu sheegayaa inay maaragtay heer guddi heer qaran u jiro oo ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal iyo wasiirada dowlad goboleedka. Aniga weli ma fahmin sharciga yaa iskale ama systemka yaa iskale, ma dowlad goboleedka iskale, ma dowlad federaalka iskale, ma hybrid miya? Taasna waxaan jeclaan lahaa in laiga jaahil bixiyo, waayo waxaan arkayaa isqabsi baan arkayaa, ma cadda cidda iska leh. Guddi qaran ayaa jira oo dowladda federaalka ugu badan, maamul goboleedkan waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha. Markaan isqabsi badan baa ka imaan doona. Waxaan rabaa in taas laga jaahil bixiya. Arrinta sharcigan ama civil registrationka, saad og tihiin waddamaha jiraankeena haddaad fiirisaan, example, waa waax ka mid ah NIRA ama waxa la yidhahda immigrationka ay ka mid tahay, iyo kor waxaa la dhahaa immigration, NIRA immigration kulli waa isku xiran yihiin waddamaha qaar. Marka aniga uma arko in loo sameeyo hay'ad cusub afar shay qabanayso: dhalasho, dhimasho, isguursi iyo isfuris loo sameeyo hay'ad cusub. Anigu ma arko, waxaan u arkaa waste of resource. Meelo badan oo nooga baahnaa jirta inaan macnaha aan geyna dhaqaalahaas iyo capacitygaas iyo ayaa jira. Marka mudan wasiir, waxaan jeclaan, mudan wasiir, I mean guddoomiyaha guddiga, waxaan ku codsanayaa inaad dib u eegis ku samaysaan. Horta ma loo baahan yahay hay'adda? Arrinta sharcigan wuxuu hoosmaadi karaa NIRA ayuu hoosmaadi karaa. Taasna waxaan jeclaa inaad dib u fiirisaan. Haddii aan gudaha u gara sharciga, sharciga wuxuu sheeg waa data collection, waa diiwaangelin dadweyne. Saas ahaatee ma arag meel lagu xusay data protection ama xogta la ilaalinayo, data protection maan arag. Waan ognahay sharci baan marinay sanadkii 2023gii halkan oo data protection. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inuu guddiga ay ku caddeeyaan hal qodob ama hal article ay ku caddeeyaan si loo xogta dadweynaha loo ilaalinayo, data protectionka iyo wax ka dhalan kara inay ku caddeeyaan ayaan rabnaa data protection. Midda kale, waa qodob kale oon arkay, waxaa weeyaan mar walba oon sharci samaynayna, sharciga waxaan u sameynaa sidii annakoo maaragtay degmo joogna. Sharcigaan samaynaya waa sharci federaal, kana kuma koobna. Sharciyaal badan baan arkay oo soo maray. Macnaha sharciyaalka, sharci marka la sameynaya dadweynaha, waxaa jiraan UN aa jiraan, UN law, hadda kanay UN legal framework aa jira oo identity ayaa jira. Marka kaasaa lagu saleeyaa si uu u noqdo shahaado lagu siiyo, ama ha noqoto dhalasho ama dhimasho ama isfuris ha noqote, say macnaha dadweynaha kale ugu shaqeyso standardkii. Laakiin haddaan un wax walba aan ku koobna local, shahaadada intaad ka qaadatid Kenya kama soconaysa ama Addis Ababa kama soconaysa. Markaan guddoomiyaha guddiga waxaan jeclaan lahaa inay dib u fiiriyaan oo sharciyaadka UN-ka ay akhriyaan, legal framework, legal identity framework la dhahaa, ay akhriyaan, qodobaha naga anfaca ay soo qaataan, si aan macnaha sharcigan uu noqdo sharcigan ama wax soo bixi doono wax caalami ay noqdaan. Haddii aan horey sii socdo, waxaan arkay meelo oo shaqaaleynta xog diiwaangeliyaasha waxaa ku qoran meelaha qaar degmo, guddoomiyaha degmo ayaa magacaabay xog ninka diiwaangelinaya ama wax loo yaqaano registrar. Waa is ognahay guddoomiye degme asagaan aqoon leh, asagaa baadi laga keenay, waa nin siyaasi, siyaasi baa lagu keenay, magaciisa ma qori kara. Qaar ka mid ah waad maqlaysaan daraad waxa ka dhacay lahay ninkii ka hor imaada siyaasadda ama doorashada dalka, baangad baa lala dhacaya ninka lahay, waad maqlaysaan. Nin aqoon leh wax iskuma hadlo. Markaan sidee uu nin guddoomiye degma oo baadi laga keenay u qoraa nin aqoon laga raba inuu qabo law, macnaha sharciga fahansan ha ahaado qofka, macnaha waxbarashiisa, macnaha levelkiisa, waa inuu fahmi kara sharciga, waa inuu fahmi kara problem resolution, macnaha arrin marka dhacdo waa inuu xallin kara. Markaan haddii aad guddoomiye degma tiraado u xilsaartaan inuu magacaabi kara diiwaangeliyaha heer degma, I don't think inuu keenayo macnaha qof qiimo leh, qof kaloo baadi ka yimaado keenaya oon wax ka fahansaneen waxaan diiwaangelintan iyo sharciga iyo sidii wax khilaaf loo xalin lahay. Marka taasna waxaan leeyahay dib eegis ha lagu sameeyo. Anigu waxaan soo jeedinayaa, maadaama maamul goboleedka ay meesha ku jiraan, magacaabista diiwaangelista ha ka imaado wasiirka arrimaha gudaha oo dowlad goboleedka. That's it, period. Guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol iyo ayagaa ku imaadaan siyaasa, aqoon uma lahan. Qaar Kulli ma dhahay, laakiin qaar waa zero, baadis ay u imaadeen, suudta ay xiran yihiin, wax kaloo ku hoos jiro aqli iyo aqoon iyo waayo-aragnimo ma jirta. Marka ninkaas uma xisaari kartaa inuu noo qoro nin ani inaan rabay diiwaangeliyo, haddii aan tagno degmada Qoryooley inaan diiwaangelin rabo oo hor fariista, ama haddii wax dhacaan oo maaragtay wax khilaaf imaado xaliskeeda aan garanayn. Markaan waxaan rabaa wax qof oo macnaa wax fahma in la qoro. Taasna waxaan soo jeedinayaa in lagu wareejiyo diiwaan shaqaalaha lagu shaqaaleynta lagu wareejiyo maamul goboleedyada, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedyada. Waxaa kaloo jiraan arkay qodobada waa badnaayeen. Runtii waa ka niyadjabay markaan arkay guddiga maamul guddiga oo la soo maray. Markaan arkay waaba ka niyadjabay soo jeedintii mafe, waa dib baan ula laabtay. Laakiin waxaan mar dambaan akrinaya insha Allah. Waxaan ku codsanayaa guddoomiyaha mar labaad, maadaama aan soo maray habraaca, inay sharcigan lagu celiyo guddiga arrimaha gudaha oo mar kale noola ballamaysaan maaragtay aan dood fiican ugu galno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid. Uu ugu dambeynaya wasiirku jawaabo ma lehe, soo istaag. Su-aalaha jawaabahooda guddigaa qoranaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, khudbaddii aadka u qurxaneyd ood meeshaan ka akhristay waa soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa maalinkii khamiista ahayd shirkii aad la gashay guddiyada joogtada ahayd, hadalladii aad ka tiri oo aad noo dhiirigeliyey. Aadaan u soo dhoweynay haddaan nahay xildhibaanadii oo diidanaa siday wax u socdeen. Sidaad sheegtayna mooshinkaas waa soo socdaa, inaad qabato waxaan kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa uga baxay. Mudane guddoomiye, sharcigan aan hadda ka hadlayno oo na hor yaalla, already laba qof oo guddiga ka tirsanaa timid oo sheegaya inaysan ka warqabin, lagala tashanin, ka soo shaqaynin wax ka beddelka akhrinta labaad. Maadaama laba qof oo guddigan ka tirsan oo joogo oon ka maqnayn dalka aysan ka warqabin wax laga bedelay, wax lagu soo kordhiyey, shaqadana aysan ka warhaynin, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo yidhi in dib loo celiyo, guddiga lagu celiyo, wax ay isla wada ogol yihiin oo ay ka soo shaqeeyeen la keeno. Waxaan kaa codsanayaa taas inaad meeshaas ku joojiso oo dib u celiso oo qof aniga iga dambeeya aad u yeerin, guddoomiye. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, guddoomiye, national IDska dalkan farayow ka batay. Hadda waxay marayaan ilaa iyo shan iyo lix national ID. Waxaa jira hay-adda la yidhaahdo NIRA, waxaa jira midaan dad dhigista la yidhaahdo, waxaa jira hay-adda technolojiyada oo ayadana goonideeda dadka u register garaysato oo ID kaaro u samaysa, waxaa jira immigrationka, waxaa jira guddiga doorashooyinka oo ayaga laftigooda leh ID iyo qaab ay dadkii u diiwaangeliyaan oo kaar ayaga ay aqbali karaan u sameeyo. Haddii marka kan NIRA uusan waxba ka tari karin midka daddhigista oo kan daddhigista uusan immigrationka waxba ka tari karin, waxaanoo ID xaggee loo wadaa? Maalin dhaweyd inaa maqasheen aan u malaynaa, wasaaradda environmentiga waxay joojisay bacyaashii iyo blastikadii dalkan. Waana run oo environment ahaan ma fiicna in la isticmaalo. Marka caagagan kaararka ah waa ka dhibaato badan yihiin bacyaalka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waxaan dadka laga joojiyo oo aan lagu dhibin, oo hal national ID oo dalkan uu leeyahay oo qofka meel kasta uu tago ama safar kasta uu galo la aqbali karo, uuna ku safri karo, xitaa diyaaradaha uu ku raaci karo localka ah in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in waxaan oo dhan inta la joojiyo, waxaan lacaga lagu samaynayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba waa laga gees garaacayaa. Waxaan soo jeedin lahaa marka in hal ID card oo xafiis kasta lagu geli karo. Hadda sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho dad badan oo shacabaa degan, shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ma dhamma 20,000 oo ruux. Magaaladanna 2 milyan, 3 milyan oo qofaa degan aldha. Qofkii raba inuu wasaarad galo ama xafiis dowle inuu galo, waxaa la weydiinaya ID card, mana wada shaqeeyaan dadkii. Marka hal ID card oo qofkaas lagu ogaanayo inuu yahay qof muwaadina oo aan dembi lahayn oo degan Gobolka Banaadir ama gobollada kale inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyaddiisa meeshuu rabo ku geli karo aa muhiima moogiye shantan lixdan ID card isdaboordayo in la wado xaq ma aha, naga joojiya, dadkan ayaan lagu dhibaataynin. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaad sheegtay inaan nahay hay'addii ugu sarreyso dalkan. Waa run, waa sax, waa nahay. Waxaa ka jira dalkan isqaqabsi badan oo siyaasadeed, sidaad ogtahayna maamuladii iyo madaxtooyadii iyo waa isdiidan yihiin iyo xukuumaddii. Markii dadkaas ay isqabsadaan, dadkii dhexgeli lahaa oo xallin lahaa problemyadaas waa guddoonka iyo xildhibaanadan oo laga soo wada doorto maamulada dalka ka jira. Guddoomiyahu, haddii markii madaxtooye ay xanaaqdo aan la xanaaqayno oo waxay rabta aan samaynayno oo haddeertaan aanan xitaa wax xalmastuura aanan ku jirin oo dib u heshiisiina ama aan la arkin guddi loo magacaabayo deegaanada ay dowladda ishaystaan, ay ka mid tahay Puntland, ay ka mid tahay Jubbaland, oo aanan annagii ahayn dad ka madax bannaan xukuumaddii iyo madaxtooyadii oo tallaab madax bannaan aanan qaadi karin, maxaan marka baarlamaan ka nahay? Maxaa idinka guddoon ka tihiin haddii aad ku milanteen? Maanta waxaad noo sheegtay inaan ka madax bannaan nahay madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddaad ka madax bannaan tihiin, waxaa la rabaa inaad guddiyo dhaqso ku dhawaaqdaan, aad ka shaqaysaan sidii maamulada iyo dowladda dirirsan loo heshiisiin lahaa, xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda oo matale iyo xildhibaano kale oo lagu daraayo oo kabitaan ah loo magacaabo, shaqadaasna sida ugu dhaqsaha badan loo galo. Laakiin sax ma aha in markii xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ay la dagaalamaan maamulada ama maamul ay la dagaalaan, annaga laftigeena aan dagaalka qayb ka noqonno oo aan u xanaaqno madaxweynaha maamul goboleedkaas, shacabkooda la ciqaabayo aan indhaha ka fiirsanno oo diyaaradaha laga joojinayo oo caafimaadkoodii iyo daawooyinkoodii midna aan la ogolayn. Waxaan soo jeedin lahaa isku milankan siyaasadda madaxtooyada iyo inta laka daayay iyo xafiiskan prime ministerka inaan noqonno entity madax bannaan oo ka madax bannaan waxaas Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira iyo khilaafyada ka jirana xallin kara oo ayaga hoggaankaas qaadan kara. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa maanta waxay ka bilaabatay sidaad u sheegtay in lagu dhaqmo dastuurkii xeer hoosaadka, inaad xeer hoosaadka iyo dastuurka nagu hoggaamin doontaan. Waxaa kale oo dheeri ah, subaxan baarlamaanka waxaa furtay 11-kii barkii subaxnimo. Sharcina ma aha in la furo 11-kii barka subaxnimo iyo wixii ka dambeeya. Guddoomiye, 10-ka subaxnimo haddii uusan kooramka buuxin, waxaad leedahay hal saaca lagu dara, halkaas saac oo kale haddaan la imaanin waa kala diraysaa dadka. Marka maanta kadib la iskuma dulqaadanayo, saa u sheegtay waaye, waa in la ilaaliyaa xeer hoosaadka iyo dastuurka u dhegan dalkan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Waa mahadsantahay xildhibaane. 6 saac bar 2 daqiiqa ka dhiman, 2 daqiiqa ka dhiman kadib salaada aadayna. 2 daqiiqa ka dhiman xildhibaankaana siinaynaa 1 daqiiqa kusoo kooba asaga ama 2 daqiiqo. Xildhibaan Xayle, kadib salaadan aadaynaa.
Bismillah. Mudan guddoomiye, waa marka koowaad waa kuu mahad celinayaa in aada isgaratay maanta oo runtii noo sheegtay ku dhaqanka xeeroosaadka iyo dastuurka iyo waxyaalaha aynu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayno. Intaas ka gadaal, waxaan keliya kuu dardaarmayaa maalmaha cakiran ee xaaladda maaraynta u baahan tahay, mudana guddoomiye, inaad sida hadda noogu timaadid maaraynta mushkiladaha ama xaaladaha muxuu ahaay u baahan in la maareeyo ee golaha shacabka ka jirana aa qayb ka noqotid, aysan markii xaaladuhu degaan oo ay baalkay aadan nagula soo dhiirin hadallada noocan oo kale ah, laakiin markay dhiirashada u baahan tahay, waqtigeeda taagan tahay, aad oday u noqotid, qaybna ka noqotid, sababtoo ah guddoonka iyagii baa tahay. Intaas waxaan ku dhaaf markaan ku dhaafo, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leba, runtii waa ka xunnahay in guddigii arrimaha gudaha uu halkan isku khilaafay oo sharciga yaalana uu yahay sharci muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, una baahan sharci in aad loo soo lafaguro, lagalana tashto cidda ay khusayso oo dadka Soomaaliyeed, wasaaradaha arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee deegaamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Marka Maadaama guddigu isku khilaafay, halkan waxay muujinaysaa qaabka shuruucda iyo xeerarka dalkan muhiimka u ah ay golaha shacabku ugu kala qaybsan yihiin. Sharcigan waa sharci muhiim ah, u baahan in si fiican loo lafaguro. Marka maadaama guddigii guddoomiyihii uu keligii tuurta ku sito, xubno guddigii ka mid ah oo ilaa saddexana halkan ay yimaadeen oo ay dheheen sharcigan waxbana kama ogin, lanamana soo marsiin, talanana kama gelin, dee malaha cid kaloo marka laga talageliyeyna halkaasay muxuu ahaye ka caddahay. Haddii aan sharciga anigu hoos u fiiriyey, waxaa iiga muuqata sharcigan inuu yahay sharci u baahan in dib u beddel fiican lagu sameeyo, sababtoo ah golo wasiiro oo ilaa lix wasiir ilaa toddoba wasaaradood ah ayaa ku jira guddiga. Marka sharci u baahan in dowlado hoose laga fuliyo, u baahan in wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, maadaama dalka uu muxuu ahaye federaal iyo maamul goboleedyo uu yahay, marka in tashi dib loo geliyo. Waxaan ognahay hadda hay'adihii muhiimka dalkan muhiimka u ahaa oo NIRA ay ka mid tahay, muxuu ahaye guddiga doorashooyinka, ay ka mid tahay xeerarka muxuu ahaye hay'adaha kala duwan ee dalkan muhiimka u ah oo la rabay markasta xalinta khilaafaadka iyo xogta dadka Soomaaliyeed ee muhiimka ah, in siyaasad xoog leh kala dhex gashay. Waxaan ognahay hadda hay'adda NIRA in deegaan Soomaaliyeed oo degmo Soomaaliyeed oo Gaalkacayo ah labadeeda qaybood, qaybna dadka laga diiwaangelinaayo, qaybna aan laga diiwaangelinayn, khilaaf siyaasadeed awgeed. Inaan runta isu sheegno ayaa muhiim ah. Marka mudane wasiir, waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha, inaad marka koowaad waxaan kuu dardaarmaya inaad ogaatid inaad tahay wasiirka koowaad ee wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliyeed, ee aadan ahayn wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Banaadir, sababtoo ah khilaaf kastoo Soomaaliyeed oo siyaasad la xidhiidha, oo dib u heshiisiin la xidhiidha, oo doorashooyin la xidhiidha, oo diiwaangelin la xidhiidha, oo inta ugu muhiimsan muxuu ahaayey xeerarka dalka oo dadkan isku hayntiisa iyo midnimadiisa wadajirkiisa ay ka mid tahay, mudane wasiir, cidda ay hoos imaanayso intaasoo hay'adeed oo immigration ay ku jidho waa wasaaraddaada. Marka mudane wasiir, in marka koowaad waxaan kuu soo jeedinayaa siyaasadaha la isku hayo ee muhiimka ah, adiga dhinaca muxuu ahay xalinta khilaafaadka iyo la tashiyada iyo issoo dhoweynta iyo u kala dabqaadidda ayaad oday u tahay. Marka koowaad in wasiir doorkaaga aa qaadatid, runtii nin odaya baa tahay, odaynimo badan baan kugu tuhmayaa, inaad arrintaa doorkaaga ka qaadatid ayaan muxuu ahaayey marka koowaad kuu soo jeedinayaa. Marka labaadna guddigan waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, maadaama golo Soomaaliyeed aynu nahay, sharcigan lagu kala qaybsamay, iyadoo halkaa hada horta haddeer ay taagan tahay laba guddigii laba garab u kala jabay, in sharcigan una baahan yahay sharci in si fiican loo lafaguro, in guddigu dib ula noqdaan golaha isagoo dhammaystiran dib loo celiyo. Wasiirkana dardaarankaasna u soo jeedin lahaa. Waana mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Xeele. Waxaan aadaynaa salaada. Salaada kadib aan dooda sii wadeynaa. Aada waa mahadsantihiin, aan soo dukanno idinkoo mahadsan.